أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray muqadimadii sheekha, khudbadiisii iyo arrintii uu ka hormariyey kitaabka muqadimada ahayd ayaynu ku dhex jiray. Waxaynu saddex qaybood inuu ka soo dhigay ragga xadiidka werinhaya, saddex qaybood ka dhigay. Qayb qimo sare ah oo ah qaybta xufaadda iyo maarata istiqaamada ku caanbaxay. Qaybta labaad oo cadaalad iyo asturaan ayaguna leh. Qaybta saddexaad oo ah maaragtay dadkii ducafada ahaa, yani kadaabiintii, dadka kadaabiinta ahaa oo iyaga xadiidkooda aan meesha laga qaadaynin, iyo dadka yani xadiidkooda uu munkarka yahay. Labadaa qayboodna way maaragtay weeyaan, laba qayb ahaan weeyaan, laakiin hal qayb ahaan bay ka tirsan tahay, maadaama oo yani xadiidkoodu uu yahay mid la wada celinhayo ayaa hal laga xisaabinhaya. Marka munkarkii waxa uu munkar yahay buu rabay sheekhu inuu inoo sheego, halkaasaan ku istaagnay. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisu, fii xadiidi lmuxadidi, qofka muxadidka ah xadiidkiisa, idaa maa curidat, haddii la bandhigo, riwaayatuhu, riwaayadiisa, lilxadiidi, xadiidka uu warinhayo, calaa riwaayati gayrihi, haddii loo bandhigo ragga kale riwaayadooda oo min ahli lxifdi waalridaa, dadka cadaaladda iyo xifdigu uu usugnaaday ah, khaalafad ay khilaafayso riwaayatuhu, riwaayadiisu, riwaayatahum ay khilaafayso, ow lam takad aysan u dhowaanaynin tuwaafiquhaa inay waafaqdo. Fa idaa kaana alaglabu, sida badani haddii ay tahay, min xadiidihi kadalika, sidaa haddii ay tahay xadiidkiisa sida u badan, kaana wuxuu ahaanayaa mahjuura alxadiidi, xadiidkiisa mid laga tegey, hayra maqbuulihi, aan la aqbalaynin, walaa mustacmalihi, aan lagu dhaqmaynin. Sheekhu wuxuu yidhi calaamatu lmunkar, qoladii hore qaybtii u dambaysay baa waxay ahayd ninka xadiidkiisa haalibkiisu uu munkar yahay, isagana lama aqbalahayo, xadiidkiisa lama aqbalahayo. Sidaas baa inoo soo dambaysay. Marka munkarow maxaa lagu yidhaahdaa? Munkar buu sheekhu kuu tilmaami rabaa. Wuxuu yihi munkar waxaa la yidhaahdaa ninka muxadidka ah axaadiista uu warinhayo markii la barbar dhigo ragga isaga la midka ah xagga xifdiga iyo itqaanka iyo kula midka ah, yani xagga xadiidka warintiisa kula midka ah, raggaasoo ah yani ragga xufaad laga raaliga yahay xifdigana leh, riwaayadiisu ay khilaafaysa riwaayadooda. Isaga xadiidka keligiis ma warinhaye, rag baa la warinhaya. Marka raggaa uu la warinhaya iyo isagu waa inay iswaafaqaan. Haddii ay iswaafaqi waayaan oo riwaayadiisu ay khilaafta ragga kale riwaayadooda, amase aynan u dhowaaninba, xadiidkiisu midka sida haalibka markuu khilaafitaankaa uu yahay, xadiidkiisu wuxuu noqonayaa mid laga tegay oon la aqbalaynin oon lagu dhaqmaynin buu noqonayaa. Ninkaasa xadiidkiisa munkar la yidhaahdaa. Wa calaamatu lmunkari, munkarka calaamadiisa, fii xadiidi lmuxadisi, qofka muxadidka ah xadiidkiisa munkarnimadkeeda calaamadeedu, idaa maa curidat, haddii la bandhigo, riwaayatuhu, isaga riwaayadiisa, lilxadiidi uu warinhayo, calaa riwaayati gayrihi, ragga isaga aan ahayn ee kaleeto riwaayadooda haddii loo bandhigo, oo raggaas kuwee ah? Min ahli lxifdi waaridaa, dadka ay cadaaladu u sugnaatay xifdina uu u sugnaaday, khaalafad ay khilaafayso oo riwaayatuhu, riwaayadiisuhu, riwaayatahum ay khilaafayso. Yacni wuxuu isagu wariyey wuxuu khilaafhayaa raggii kale xufaadda ahaa. Marka noocaas oo kale markii uu ninku yahay, xadiidkiisa waa laga tegaya, xadiidkiisa munkar baa la yidhaahdaa. Aw lam takad aysan u dhawaanaynin tuwaafiquhaa inay waafaqdaa, amabase maba u dhawaanayso, umaba dhawaanayso. Fa idaa kaana alaglabu min xadiidihi kadalika, xadiidkiisa sida u badan hadday tahay sidaa iyada ah, inuu had iyo jeer khilaafo ragga isaga lamidka ah ee xufaadda ah ee muxadisiinta ah, markay riwaayadiisu khilaafto oo khilaafkeedu uu bato, kaana wuxuu ahaanayaa mahjuura alxadiidi, xadiidkiisa mid laga tegey buu noqonayaa, hayra maqbuulin, aan la ogolayn oo aan la aqbalaynin, walaa mustacmalihi, aanan la isticmaalayn oo lagu dhaqmaynin. Xadiidkiisa xaggaasa la iska dhigahaya. Marka munkarkaasaa la yidhahdaa munkar. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa ninka xadiidkiisa uu warinhayo Ragga ay isla warinhayaan uu khilaafaya xadiidkiisu, ama uusan uba dhawaanaynin inuu yani uusan u dhawaanaynin inuu waafaqo uusan u dhawaanaynin, xadiidkaasaa munkar la yidhaahdaa. Ninkaa xadiidkiisa waa laga tegahayaa, waana maaragtay meel baa laska dhigahaya. Fa min hada darbi, qaybtaa waxaa ka mida xadiidkooda laga tegahayo ee xadiidkiisa markii la barbar dhigay ragga kale ee xufaadda xadiidkooda uu khilaafahayo. Fa min hada darbi, qaybtaa waxaa ka mida min almuxadisiina, muxadisiinta qaybtaas waxaa ka mid a Cabdullaahi bna Muxarar. Cabdullahi bna Muxarar waa nin muxadis ah, haddana xadiidkiisu uu khilaafahayo ragga kale ee xufaadda ah xadiidkooda uu khilaafahayo. Haddii ragga kale xadiidka, hadday isagu xadiid wariyo, xadiidkaa uu wariyana rag kale ay xadiidka isagaa ay wariyaan, rag kalena ay xadiidka isagaa ay wariyaan, xadiidkiisu wuxuu khilaafhayaa raggaa kale xadiidkooda khilaafhaya. Cabdullahi bn Muxarar baa ka mid a raggaas, wa Yaxya bna Abi Unaysa baa ka mid a ragga xadiidkooda munkarka uu yahay, waljaraax ibna Minhaal baa ka mida, ninkaa Jaraax ibna Minhaal la yidhaahda isagana xadiidkiisu waa munkar oo wuxuu khilaafahayaa ragga xufaadda xadiidkooda. Yani Aljarax ibna Minhaal Abu Caduuf baa loo yidhahdaa kunyadiisa. Wa Cabaad ibna Kathiir baa ka mida raggaas xadiidkooda munkarka yahay. Wa Xusein ibna Cabdillaahi bna Dumayr, Xusein ibna Cabdillaahi bna Dumayr ragga kaasaa ka mida. Wa Cumar ibna Suhbaan baa ka mida. Waman naxaa naxwahum, iyo dadka la qasadka ahe lamidka ah iyo suluugooda oo kaleeta leh. Ragga had iyo jeer xadiidkooda uu khilaafaya ragga xufaadda ah xadiidkooda, raggaas ayaa xadiidkooda uu munkar yahay. Kuwan hadda la tiriyey iyo kuwa la nooca ahee dhaqankooda oo kale leh, dhaqankooda oo kale leh. Oo dhaqankooda muxuu yahay? Mar kasta oo xadiidkooda la barbar dhigo ragga kale ee xufaadda ah xadiidkooda, marka la barbar dhigo xadiidkiisu waa khilaafaya axaadiis kale ee ragga xufaaddu ay wariyeen. Iyo waman naxaa, qofkii u qasta dheh naxwahum, qasadkooda oo kaleeto xagga khilaafitaanka iyo suluuga ay maarata ay khilaafhayaan axaadiis, yani ragga kale xufaadda xadiiskooda ay khilaafhayaan. Ha iyo waman naxaa, qofka yani la u qasta naxwahum, ayaga qasadkooda oo kaleeto oo fii riwaayati lmunkari, munkarka warintiisa, min alxadiisi, xadiidka. Falasnaa manihi nucariju kuwii u leexanhaya calaa xadiisihim, xadiidkooda. Ragga noocaasana xadiidkooda kuwa ku leexanhaya ma nihin. Walaa natashaagalu bihi, kuwa isku shuqlinhayana ma nihin. Dadka noocaasa xadiidkooda iskuma shuqlinayno. Lianna xukma ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga ah xukumkooda, iyo waladii kii nacrifu aanu garanayno min madhabihim, madhabkooda aan ku garanayno, fii qabuuli maa yatafaradu bihi lmuxadisu, muxadidku waxa uu la keliyoobo aqbalitaankiisa, min alxadiidi, xadiidka ka mida, an yakuuna waa inuu ahaado ama an yakuuna waa inuu yahay qad shaaraka mid la wadaagsaday asiqaata, siqaadka oo min ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga ah ka mida, min ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga ka mida, iyo walxifdi, xifdiga, fii bacdi riwaaya, fii bacdi maa rawow, an yushaarik qad shaaraka waa inu la asiqaata min ahli lcilmi walxifdi, dadka ahlulcilmiga iyo xifdiga saaxiibka ah, fii bacdi maa rawow, wixii ay wariyeen wax ka mida waa inuu la mushaarakoobo oo wa amcana uu ku xeel dheeraado fii dalika kaa xaggiisa cala almuwaafaqati lahum, raggaa iyagaa inuu waafaqahayo inuu ku xeel dheeraado wey. Fa idaa wujida, haddii la helo kadalika sidaas, uma zaada uu ziyaadiyo oo bacda dalika markaa kadib shay-an uu ziyaadiyo laysa cinda asxaabihi, asxaabtiisa agtooda aan ahayn, qubilad riwaayatuhu, riwaayadiisa waa la aqbalahayaa. Oo taa waxaa dhahdaa ziyaada yani riwaaya ziyaadatu hiqa maqbuula, ziyaadatu hiqa maqbuula markuu soo noocan oo kale yahay. Kolka hore waxaynu soo maray xadiis lmunkar. Munkarka calaamad buu inoogu soo sheegay. Calaamadiisu waxay ahayd haddii uu qofka muxadidka uu markii la barbar dhigo ragga kale xufaadda ah xadiidkooda, ninka khilaafahaya xadiidkiisu uusan u dhowaanaynin, haddii sidaasi ay haalib u tahay, sidaa iyada ay khilaafitaanka hadday haalib u tahay, xadiidkaasa munkar baa waa laga tegaya, lasku shuqlin mahayo. Saas ba xadiidka hore ahaa. Haddana waxaa dhacday nin kale oo xadiidkiisii markii la barbar dhiga raggaa uu waafaqahayo, raggaas uu waafaqahaya inta badan, hadduu ziyaado la yimaado ninka muxadidka ah Marka la aqbalahayo xadiidka uu la keliyoobay ninka muxadiska ah, markii la aqbalahayo xadiidka uu la keliyoobay, waa marka uu la wadaagsado xadiidkii uu warinhayay rag kale inuu la wadaagsado, oo xadiidka isaga uu wariyey rag kalena ay warinhayaan, rag kalena ay warinhayaan. Marka raggaa kale ee warinhaya waa inuu waafaqo inta badan, inta badan waa inuu waafaqo, inta badan waa inuu waafaqo. Haddii uu marmar khilaafo, waxaa le marmarkaa uu khilaafayo dhibaato uma keenaysa laleeyahay xadiidkiisa, leanna bani aadamku yani waa muxuu ahaa khada lagama waayahayo. Ninku xaafid kasta uu yahay inuu khaldamo ama uu wax ilaawo ama uu si khalada wax u maarata uu qaato lagama waayahayo. Laakiin meesha maxaa la tixgelinayaa? Xagga ictibaarka, xagga kasrada, xagga muwaafaqada. Hadduu inta badan raggaa xufaadda ah uu waafaqo, laakiin marmar uu khilaafo, kadibna uu la yimaado shay ziyaado ah oo raggii hore aynan warinin, asxaabtiisii raggay isla xadiidka isla warinhayeen ee iswaafaqayeen ziyaado aynan warinin, hadduu isagu wariyo ziyaadadiisa waa la aqbalahayaa, ziyaadadiisa waa la aqbalhayaa. Leanna muxuu macruuf ku yahay? Wuxuu macruuf ku yahay inuu had iyo jeer waafaqi jiray, inta badan uu waafaqi jiray ragga xufaadda ah ee xadiidka la warin inuu waafaqi jiray. Ziyaadadan uu la yimid marka waxaa la dhahayaa wax ayna iyagu arkin ayuu isagu arkay baa la dhahayaa, waxaynan iyagu maqlin ayuu isagu maqlay. Maadaama oo isagu had iyo jeer uu waafaqi jiray, ziyaadadantoodu waxay ku timid waxaysan iyagu ayna maqlin ama ayna arkin buu arkay, saasay ziyaadadan ku timid. Marka ziyaadadiisa waa la aqbalhayaa. Xukumku saa weeye. Marka wuxuu ihi lianna xukma ahlalcilmi, dadka ahlulcilmigaa xukumkooda, iyo waladii kii nacrifu aan garanayno min madhabihi, madhabkooda aan ku garanayno, fii qabuuli maa yanfaridu ama fii qabuuli maa yatafaradu bihi lmuxadisu min alxadiidi, ninka muxadiska ah xadiidka uu la keliyooba aqbalitaankeeda la aqbalahayo ugu madhab ah, an yakuuna waa inuu yahay qad shaaraka mid la wadaagsada ahiqaata min ahli alcilmi waalxifdi, dadka hiqaada ah oo ahlalcilmiga iyo ahlulxifdiga ah waa inuu la wadaagsado fii bacdi maa rawow, wixii ay wariyeen qaarkii waa inuu maaratay uu la wariyo, waa inuu la wariyo, waa inuu la mushaarakoobo dheh. Qad shaaraka waa inuu la mushaarakoobo fii bacdi maa rawow, wixii ay wariyeen qaarkii waa inuu la mushaarakoobo. Ma mushaarake bes ah? Maya. Wa amcana uu ku xeel dheeraada fii dalika kaa xaggiisa cala almuwaafaqati lahum, inuu weliba waafaqahayana uu ku xeel dheeraado inta badan uu waafaqahayo. Faidaa wujida haddii la helo kadalika sidaa iyada haddii la helo oo in badan inuu waafaqayo la helo, uma zaada uu ziyaadiyo oo bacda dalika intaa kadib shay-an uu ziyaadiyo, laysa cinda asxaabihi asxaabtiisa agtooda aan ahayn oo ragga kale ziyaado aynan warinin uu wariyo, qubilat waa la aqbalhayaa ziyaadatu, ziyaadadiisa waa la aqbalhaya, ziyaadadiisa ninkaa ziyaadadiisa waa la aqbalhayaa. Waxa lagu aqbalhayana waxaa weeye wax aynan raggani aynan arkin buu arkay, wax aynan maqlin buu maqlay, sidaa darteed xadiidkiisu markaa ceeb ma yeelanaya, ziyaadada uu la yimid waa la aqbalhaya. Waa tafarud oo uu kala tafaruday oo uu kala gaar noqday raggii kale xufaadda ahaa ee uu horay u waafaqi jiray, laakiin ziyaadadan hadda uu la keliyoobay waxaa la dhihi waa ziyaadatu hiqa maqbuula baa la dhahaya maarta. Fa amaa man taraahu qofka aad arkaysa yacmidu inuu uqastahaya limithli zuhriyi, zuhri oo kaleeto, imaam Zuhri oo kaleeto ninka u qastahaya fii jalaalatihi weynaantiisa iyo wa kasrati asxaabihi asxaabtiisa farabadnaanteeda alxufaada ee xufaadda ahaa, almutqiniina ee yani taxqiijiyey lixadiidihi isaga xadiidkiisa Zuhri iyo wa xadiidi gayrihi, Zuhri ragga aan ahayn xadiidkoodii labadaba xifdiyey. Aw limithli Hishaam ninka u qastahaya, Hishaam bni Curwa ninka u qastahaya, wa xadiiduhumaa labadaas xadiidkooda cinda ahlilcilmi dadka ahlulcilmiga agtooda mabsuudun mid la fidiyey weeye, mushtarakun oo la wadaagsado. Qad naqala ay soo naqliyeen asxaabuhumaa asxaabtoodii canhumaa labadaa sheekh xadiidahumaa xadiidkoodii ay soo naqliyeen. Qad naqala ay soo naqliyeen asxaabuhumaa canhumaa labadaa sheekh ay ka soo wariyeen xadiidahumaa cala alitifaaqi minhum fii aktarihi, cala alitifaaqi bay ku wariyeen oo minhum ka ahaaday asxaabta fii aktarihi intiisa badan. Zuhri axaadiista inta badan waa isku waafaqeen, wax yar haba la kala gaar noqdaane. Fa yarwi ninka isagaa waa warinhayaa canhumaa labadaa sheekh buu ka warin, aw can axadihimaa buu ka warin alcadada tiro oo min alxadiidi, Qayb axaadiisa ayuu ka warinhayaa oo mimaa kii ka mida axaadiisa uu warinhaya laa yacrifuhu aysan garanaynin axadun axad oo min asxaabihima, raggii iyaga xertooda ahaa ee laazimay wax aynan garanaynin buu ka warinhayaa. Walaysa mana aha isagu miman qad shaarakahum kii la wadaagsaday fi saxiixi, axaadiista saxiixa ahay wariyeenna mid la wadaagsaday ma aha oo mimaa cindahum wariyeen Zuhri ay ka wariyeen nin la wadaagsadayna ma aha oo aqoon looma laha inuu ninkanu xertii ka mid ahaa Zuhri iyo ka mid ahaana wax la og yahay ma aha. Fagayru jaa'izin midaan banaanayn weeye qabuulu xadiidi haada darbi, dadka noocaas oo kaleeto oo banaanaasad ka midana dadkaas oo kale nooc xadiidka ay wariyaanna lama aqbalahayo, halkaasaa looga tegahaya. Sheekhu wuxuu leeyahay Zuhri laba sheekh oo jalaaladooda la yaqaano oo xer fara badan lahaa weeyaan, asxaab fara badan bay lahaayeen, waa loo soo qasti jiray. Raggaas labadaas sheekh raggii ka wariyey rag tiro kooban oo la yaqaanay ahaayeen, axaadiistiisuna axaadiistooduna axaadiis la yaqaanay ahaayeen. Kaa Hishaam baa wariyey, kan waxaa wariyey baan leeyahay Zuhri, axaadiis kooban bay ahayd oo la garanhayo. Nin baa iman hayo oo wuxuu ka warinhayaa Hishaam, wuxuu ka warinhayaa Zuhri buu ka warin. Xadiidkaa uu warinhayo raggii xertooda ahaa Zuhri iyo kama garanhayaan, axaadiistii ay ka barteen Zuhri iyo ay ka barteen ka mid ma aha, ninkana nin laga yaqaanaba meeshaa ma aha. Ragga noocaas oo kale xadiidka ay wariyaan ama Zuhri ka wari xadiidkaana waa laga tegaya, leanna waxaa la garanayaa inuu daaqada ka soo galay oo wax aan jirin uu markaa meesha uu la yimid. Maxaa jira raggii xertooda ahaa waa rag la yaqaano, axaadiistiisuna waa axaadiistooduna waa axaadiis la yaqaano. Raggaasina kuma gaar aha Hishaam yani Zuhri iyo yani axaadiisa yani axaadiis keyrkoodana way yaqaanaan oo way xifdiyeen, oo Hishaam iyo Zuhri iyo rag kaleba axaadiistooda way garanayaan. Isla mar ahaanta xadiidka ay nimankan warinayaan mid la garanaya ma aha. Marka xadiidka dadka noocaas oo kale xadiidkoodana waa la tuuraya, waa laga dhaqaaqaya wey. Fa ama man taraahu marka qabto, fa ama man taraahu qofkaad arkaysa yacmidu inuu qasaya limithli Zuhriyi, Zuhri oo kaleeto fii jalaalatihi sheekha weynaantiisa iyo wakasrati asxaabihi asxaabtiisa badnaanteeda alxufaadi asxaabtii alxufaadi ee xaafidiinta ahaa almutqiniina ee yaqiiniyey ee hubsaday ee xifdiyey lixadiidihi xadiidkiisa xifdiyey, ma xadiidkiisa basa maya iyo wa xadiidi hayrihi. Zuhri xadiidkiisii xifdiyey, xadiid kale oo Zuhri uusan lahaynna xifdiyey, aw limithli Hishaam u qastahaya, Hishaam oo kaleeto, Hishaam ibni Curwa oo kaleeto u qastahaya, aw limithli Hishaam ibni Curwa oo kale u qastahaya. Wa xadiiduhumaa xadiidkooduna cinda ahlilcilmi dadka ahlulcilmiga agtooda mabsuutun mid la baahiyey weeye oo mushtarikun la wadaagsaday. Dad badan baa maaragtay qaatay oo u soo xereeyey oo wax ka bartay oo dadka yaqaanaayo wax yar oo kooban oo ma aha ee waa dad fara badan. Axaadiistiisuna iyo axaadiistoodana meel bay ka dhacday. Mabsuutun mushtarakun. Qad naqala waa wariyey oo asxaabuhumaa asxaabtoodu canhumaa labadan sheekh bay ka wariyeen xadiidahumaa xadiidkoodii. Maxay ku wariyeen? Cala alitifaaqi minhum fii akarihi, inta badan inay isku waafaqahayaan, inta badan inay isku waafaqahayaan. Oo raggan warinhaya xadiidka Curwe iyo Hishaam warinhayaayo intooda badan waxay isku waafaqahayaan xadiidka Hishaam iyo isku waafaqaya Hishaam iyo Zuhri laga warinayo. Cala alitifaaqi minhum fii akarihi, fii akarihi mar haddii lagu yidhi waxyaala aynan isku waafaqsanan la kala gaargaar yihiin waa jira markaas. Fa yarwi waa warin canhumaa xaggooda aw can axadihimaa midkood buu alcadada ka warin qofkii isaga ahaa, alcadada tira oo min alxadiidi xadiida ka warin oo mimaa laa yacrifuhu ka ayna garanaynin axadun qof oo min asxaabihima asxaabtoodii qof garanaya ninka gada waxa uu warinaya ay Hishaam uu ka warinhayo ama uu ka warinhayo Zuhri uu ka warinhayo wax garanhaya raggoodii ma ay lahaa. Walaysa mana ahaanin isagu miman qad shaarakahum kii la wadaagsaday fi saxiixi mima cindahum, xadiidka saxiixa ahay wariyeen ee Hishaam iyo Curwe ay ka wariyeen, Hishaam iyo Zuhri ay ka wariyeen mid la wadaagsaday oo ayaga la wariyey oo la xer ahaana ma aha. Ninka noocaas oo kaleeta wixii uu wariyo fagayru jaa'izin qabuulu xadiidi hada darbi min annaas. Dadka noocaas oo kale ah xadiidkii ay wariyaan macnaha qof mashhuur ah oo la yaqaano cilmigiisa la yaqaano xertiisu ay ka xifdiyeen axaadiistiisii, qofkii intuu dariishada ka soo gala wax ka wariya xadiidkiisa kaasna lama aqbalahayo, lianna wax u markhaati fura ma uu helahayo oo Xadiidkiisan kale ooga markhaati kacan. Marka kaa xadiidkiisuna waa daciifo, isagana waa laga tegahaya wey. Fagayru jaa'izin qabuula xadiidi hada darbi, nooca xadiidkooda in la aqbalana oo minaasa ka midana iyadana ma banaana wey. Wallahu aclam. Saas sheekhu yidhi. Qad sharaxnaa, waan sharaxnay buu yihi sheekhu, min madhabi alxadiidi, xadiidka madhabkiisii iyo wa ahlihi, ehelkiisa madhabkiisii, bacda maa qayb baan sharaxnay, bacda maa shay qaarkii ayaan sharaxnay, yatawajahu uu u qastahayo bihi isaga man araada qofkii doona sabiila alqowmi, qowmka jidkooda, oo wufiqa la waafajiyo lahaa sabiilkaa la waafajiyo. Wasanaziidu, waan ziyaadin doonaa in sha Allahu, allah hadduu doono, in sha Allahu tacaala, allah hadduu doono, sharxan sharax iyo wa idaaxan baan kordhin doonaa fii mawaadica meelo oo min alkitaabi, kitaabka ka mid a, cinda dikri alakhbaari almucallalati, akhbaartii mucallalada ahayd meelahooda ayaanu sharax iyo idaax kordhinaynaa. Idaa ataynaa, haddaan tagna, caleyha korkeeda, fi lamaakini, meelaha allatii taasoo yaliiqu u cunanta bihaa asharxu iyo walidaaxu uu cunamo in sha Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono. Wuxuu leeyahay sheekhu madhabkii ahlulxadiidka waan sharaxnay, waxaan sharaxnay sharax oo yani qofkii u qastaayi yani qofkii u qastaa yani jidka yani ragga muxadisiinta yani jidkooda u qastaayo oo la waafajiyaayo uu yani uu wax ka fahmayo wey. Waxaan kaloo ziyaadinaynaa oon kordhinaynaa sharax iyo caddayn meelo kitaabka ka mida akhbaarta mucallalada ah, iyadana waxaan kordhinaynaa sharax iyo idaax markii meelaha ku habboon ee in lagaga hadlaayo ay maaragtay ay habboon tahay markaan gaadhno meelahaasaan ku sharxaynaa buri maarata. Marka akhbaarta mucallalada ah waxaa laysku khilaafay, sheekhu ma sheegay mise ma sheegin? Akhbaarta mucallalada ma kitaabkan buu ku sheegay mise intuusan maaragtay uusan iyagii samaynin buu dhintay? Horta yani taa waxaa inooga horreysay oon xalay soo hafnay aan soo ilownay. Sheekhu saddex qaybood buu xadiidka ka soo dhigay: qayb xufaad iyo rag yani cadaalad iyo xifdi uu ku dhammaaday qayb ay wariyeen, qaybtaa qayb ka hooseysa xadiid ay wariyeen. Labadaa qaybood marka ee aan raggoodii soo sheegnay, sheekhu kitaabka ma ku sheegay mise kuma sheegin? Ilaa wuxuu uhi waxaan hormarinhayaa ragga xufaadda ah xadiidkoodaan hormarinayaa buuri, kuwa kalena waan raacsiinhayaa. Arrintii miyay dhacdo? Ma kitaabkiisan buu ku wada yaalaan mise qaybtii hore unbuu sheego, qaybta dambe ma uusan sheegin? Dad baa waxay u qaateen inuu laba kitaab ama saddex kitaabba uu diyaarsaday sheekhu, qaybta hore inay ragga xufaadda uu hal kitaab ku khaas yeelay, ragga labaad ee darajada labaadna inuu kitaab gaar ku khaas yeelay, inuu gaar ku gaar yeelay. Marka waxay leeyihiin qoladaas saas dhahayaayo, yani intuusan u imaanin sida Xaakim iyo Bayhaqi oo kale, waxay leeyihiin xadiidkii qoladii hore xadiidkoodii unbuu sheekhu buu qoray oo kitaabkan ku taalla. Qaybta labaad isagoon weli bilaabin ayay geeridu u timid oo u dhintay. Arrintaa iyada ah culimadu way ku diidaan qaarkood oo waxay leeyihiin sida yani Qaadiciyaad oo kaleeto, maya ee waxaa weeye labada qayboodba sheekhu wuu sheegay. Qaybta hore waa qaybta uu madax dhiga ka dhigay ee baabka ama kitaabka marka uu horreysiinhayo. Qaybtan ragga dambe, qaybtan dambe ee ragga ana ee raggan dambe axaadiistoodana shaahid iyo mutaabaco ayuu gadaal ka raaciyey. Marka labadiiba wuu sheegay. Sidaas baa maaragtay ana raajixa oo maaragtay yani ay xoojinayaan Imaam Nawawi iyo dadka lamida ay xoojinayaan iyo Qaadiciyaad arrintaas ayay xoojinayaan. Waxaa ku yimi marka akhbaartan mucallalada tiiba kale daba socotaa. Akhbaartan mucallalada sheekhu wuxuu yihi kitaabkeenan dhexdiisa ayaan ku yani ayaan ku sheegi doonaa oon ku.